Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay. Waxaad kusoo dhawaataan lesson 7 oo casharkii toddobaad. Lesson 7 waa casharkii toddobaad. Waxaynu ku guda jirnaa koorsadii grammarka ahayd ayaynu ku guda jirnaa. Casharkii toddobaad ayaynu qaadanaynaa oo weli ku saabsan simple present. Haddaad tiraahdid the present simple sidii hore aan usoo arkaynaba, iyo haddaad tirahdid simple present, waa isla uun mid. Okay, labadaasiba waa dhihi kartaa. Maantay qaybtii ugu muhiimsaneed ayaan qaadanaynaa oo ah shuruucda ama ruleska ay tahay in la maro marka ficilada wax lagu darayo. Ficilada waxaa lagu daraa es ama waxaa lagu daraa s ama waxaa lagu daraa ies. Marka lagu darayo iyo sida loogu darayo iyo shuruucda ay tahay in la iska fiiriyo oo la dabaqo ayaan arkaynaa. La socosho habboon. Rules waa shuruuc. Rules waa maxay? Waa shuruuc. Okay, marka notekan yarka aad ayuu muhiim u yahay in aad si wanaagsan, okay, niyadda ugu hayso. Waxa uu ku leeyahay these rules, shuruucdan oo ah kuwaan arki doono, concern, waxay quseeyaan, when the sentence, markii jumladdu, is affirmative, ay tahay affirmative oo aysan ahayn question, negativena aysan ahayn. Okay, and the subject, ficil sameeyuhuna, is uu yahay, he uu yahay ama she uu yahay ama it uu yahay ama singular uu yahay. Intaas mid ka mid a markii subjectiga uu yahay, jumladuna ay tahay affirmative, ayay shuruucdan soo socota quseeyaan. Haddaan ku celino, these rules, shuruucdan, concern, waxay quseeyaan, when the sentence, markii jumladdu, is affirmative, ay tahay affirmative oo ay tahay jumlad affirmative oo su-aalna aan ahayn, diidmana aan ahayn, and the subject, ficil sameeyuhuna, is uu yahay he ama she ama it ama singular. Intaas mid kamid uu yahay. Shuruucdan markaas oo kaliya ayaad u baahan tahay oo ay tahay inaad dabaqdo. Okay, laakiin haddaysan jumladaadu ahayn affirmative, shuruucdan ma soo gelayso meesha. Hadday question tahay, shuruucdan ma soo gelayso meesha. Hadday negative tahay, shuruucdan ma soo gelayso. Hadday affirmative tahay laakiin subjectiga uu yahay we ama you ama I ama plural, macnaha wax jamac ah, laba magac iyo wax ka badan, shuruucdan uma baahnid. Shuruucdan waxaa loo baahan yahay oo kaliya marka subjectigaagu uu yahay afartan mid ka mid ah, sidoo kalena jumladdu ay tahay affirmative. Okay, ruleka koowaad aan eegno marka. Rule number one, ruleka koowaad aynu eegno, xeerka koowaad aynu eegno. Okay, if the verb ends in, haddii ficilku ku dhammaado s uu ku dhammaado ama double s ama sh ama ch ama o ama x ama z, intaas hadduu ku dhammaado, intaas haddii uu ku dhammaado ficilku markii jumladda affirmative-ka aynu joogno oo aynu soo sheegnay, we add, waxaan ku daraynaa es ayaan ku daraynaa ficilka. Okay, es ayaan ku daraynaa ficilka. Okay, waxaan niri if the verb, haddii ficilku, ends in, uu ku dhammaado s ama double s ama sh ama ch ama o ama x ama z, we add, waxaan ku daraynaa es ayaan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa ficilka es ayaan ku daraynaa. Okay, exampleka aynu eegno marka. Example, okay, exampleka aynu eegno. She washes clothes. She washes, waxay dhaqdaa, clothes, dharka ayay dhaqdaa. Clothesna waa dhihi kartaa, clothesna waa dhihi kartaa. Okay, marka subjectigeena waa kana, eeg, waa she. Okay, ficilkeenu waxa uu ahaa awal wash ayuu ahaa. Ficilku intaas ayuu ahaa. Ficilku wuxuu ahaa wash ayuu ahaa. Marka shuruucdii annaga oo dabaqayna, ficilkeenu waa wash, subjectigeenu waa she. Annagoo dabaqayna, maadaama uu sh ku dhamaaday, waxaan ku daraynaa es. Okay, she washes, waxay dhaqdaa, clothes, dharka ayay dhaqdaa. Awal wash kaliyu ahaa ficilkan. Okay, he goes, wuxuu aadaa, to school, iskuulka ayuu aadaa. Okay, subjectigeenu halkan waa he. Okay, ficilkeenuna waa go. Go. Okay, ficilkeenuna waa go. Marka maadaama subjectigeenu uu he yahay, ficilkana ay u dambeyso ama uu ku dhamaado o, waxaynu u baahanahay inaynu ku darno es, sida qodobkan sharciga uu sheegayo aanu kusoo aragnay. Okay, she washes clothes, dharka ayay dhaqdaa. He goes to the school, iskuulka ayuu aadaa. Okay, Es aan ku darnay, markaana es aan ku darnay ficilkii. Sababt maxay tahay? Subjectigeena ayaa waxa uu yahay he ayuu yahay, kan kana waa she, jumladuna waa affirmative. Okay, dhammaan inta kalena sidaas oo kale ayaan u dabaqaynaa, oo tusaalayaasha waynu arki doonaa qaar kale insha Allah ee casharada soo socda ama casharka ugu dambeeya ee soo socda ayaanu ku arki doonaa. Marka ficilkaaga haddii uu ku dhammaado intaan mid ka mid ah, sida kuwaan oo kale, ayaa wax ku daraysaa es, sida kuwaan oo kale ayaa wax ku daraysaa es. Okay, marka halkaas waxaan uga soo gudubnay qodobkii koowaad. Waxaan u imaanaynaa qodobka labaad ama ruleka labaad ayaan u imaanaynaa. Ruleka labaad wuxuu ku leeyahay if the verb, haddii ficilku, ends in uu ku dhamaado y, hadduu ku dhamaado, haddii ficilku uu ku dhamaado y uu ku dhamaado, before consonant, oo uu ka horeeyo shibane, y consonant uu shibane ka horeeyo hadduu ku dhamaado, remove y, y-da meesha ka saar, and add, waxaana ku dartaa ies ku dar. Okay, waxaa lagu yiri if the verb, haddii ficilku, ends in uu ku dhamaado y, hadduu ku dhamaado, before, oo y-daas uu ka horeeyo, consonant, consonant uu ka horeeyo, shibane uu ka horeeyo, remove y, y-da meesha ka saar oo ka tir, and add, waxaana ku dartaa ies ku dar ficilka. Exampleka aan aragno marka, tusaalaha aynu aragno. Waxaan tusaale ahayn aan tusaale lahayn way naga reeban yihiin. Tusaalaha aan aragno. Okay, subjectigeenu waa she, oo subjectigu hadduusanba ahayn she ama he ama it ama singular hadduusan ahayn, waxba kuma dari karnaba ficilka. Marka waxaa qasaba inuu afartaas mid kamid a subjectiga noqdo. Subjectigeenu marka waa she. Study halkan wuxuu ku dhammaanayay sidaan ayuu ahaa. Okay, study. Halkan ficilku sidaas ayuu ahaa marka hore. Marka hore ficilku sidaas ayuu ahaa oo study ayuu ahaa. Marka maadaama subjectigeenu uu noqday she, y-na ay u dambeyso, y-dii meesha ka tirnay, kadibna intaan ayaan ku darnay ies ayaan ku darnay. Sidaas ayaa waxay ku noqotay she studies abroad, dibadda ayay wax ka barataa. She studies, waxay wax ka barataa, abroad, dibadda ayay wax ka barataa. Okay, oo haddii y ay u dambeyso ficilka, consonantina uu ka horeeyo, consonantiga waa kana shibane. Okay, subjectigeenuna uu yahay afartan mid ka mid ah, waxaan sameyneynaa y-da ayaan tiraynaa, kadibna ies ayaan ku daraynaa. Okay, she studies, waxay wax ka barataa, abroad, dibadda ayay wax ka barataa. Okay, jumladeena labaad tusaalahan. Okay, subjectigu waa the cat. Subjectigu waa maxay? Waa the cat, oo waa singular, magac kali ah wey, waa hal bisad ama hal mukulaal. Okay, halkaana halkan hore waxay u ahayd try, halkan hore waxay u ahayd try ayay u ahayd. Okay, oo y ayuu ku dhamaanaya ficilka oo consonant uu ka horeeyo oo r ah. Marka maadaama subjectigeenu uu yahay singular, hal magac uu yahay, waxaan sameyneynaa y-dii ayaan meesha ka saarnay, y-dii ayaan meesha ka saarnay, kadibna intaan ayaan ku bedelnay ies ayaan ku bedelnay. Okay, markaasi waxay noqotay the cat, mukulaashu, tries, waxay isku daydaa, to catch, inay qabato, the mouse, dooliga. The cat, mukulaasha ama bisadu, tries, waxay isku daydaa, to catch, inay qabato, the mouse, dooliga inay qabato. Marka qodobka saddexaad ayaan arkaynaa, laakiin si degdega haddii labadan qodob aynu mar kale u dulmarno. Qodobka koowaad waxuu ku leeyahay haddii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobadaas xaraf mid ka mid ah haddii uu ku dhammaado ficilkaagu, okay, subjectigaaguna uu yahay intaan mid ka mid ah, ficilka waxaa ku daraysaa es aa ku daraysaa. Okay, sida wash ayay ahayd, washes ayaan ka dhignay, watch ayay ahayd, watches ayaan ka dhignay. Ruleka labaadna wuxuu ku leeyahay haddii ficilkaagu uu ku dhammaado y, hadduu ku dhammaado, waxaa qasaba laakiin consonant inuu ka horeeyo, shiban inuu ka horeeyo. Okay, sida fiiri ydan study waxaa ka horeeya d oo consonant ah, ydan eeg r ayaa ka horeysa oo consonant ah. Haddii y uu ku dhamaado oo consonant uu ka horeeyo, subjectigaaguna waa inuu yahay mid ka mid ah afartan. Waxaan sameyneynaa Y-daan tiraynaa, kadibna waxaan ku daraynaa ies ayaan ku daraynaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya ayaan isla eegaynaa. Rule number three, ruleka saddexaad waa midka ugu sahlan. Waxa uu ku leeyahay all other verbs, dhammaan ficilada kale oo dhan, dhammaan ficilada kale oo dhan, we add, waxaan ku daraynaa, only, kaliya, s ayaan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa. Dhammaan ficilada kale oo dhan waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa. Laakiin shuruucdii xusuuso, waa inuu subjectigu yahay intaan mid ka mid ah: he ama she ama it ama singular waa inuu yahay. Okay, hadduu sidaas noqdo, waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa, jumladuna affirmative ay tahay. Okay, example, tusaalaha fiir marka. He works. Okay, halkan work bis ay ahayd, waxaan ku darnay s ayaan ku darnay. Okay, maadaama subjectigu uu yahay he, jumladuna ay tahay affirmative. He works, waxa uu ka shaqeeyaa, in a hospital, isbitaal ayuu ka shaqeeyaa. He works, waxa uu ka shaqeeyaa, in a hospital, isbitaal ayuu ka shaqeeyaa. Jumladdu waa affirmative, subjectiguna waa he, sidaas ayaan ugu darnay s. Okay, she cooks, waxay karisaa. Okay, halkan waa cook. Okay, she cooks, waxay karisaa, good food, cunno wanaagsan ay karisaa. She wey subjectigu, ficilkuna waxa uu ahaa cook ayuu ahaa. Waxaan ku darnay s maadaama subjectigu uu yahay she, jumladuna ay tahay affirmative. Cook ayay ahayd, s aan ku darnay. She cooks, waxay karisaa, good food, cunno wanaagsan ayay karisaa. Okay, subjectigeena markaan waa it. Okay, waxaanu ku darnay s ayaan ku darnay ficilkii. Sababtu waxay tahay jumladeenu waa affirmative, subjectiguna waa it. Okay, it cooks, it eats, waxay cuntaa, meat, hilibka. It eats, waxay cuntaa, meat, hilibka. Okay, halkaan fiiri markaan, subjectigeenu waa Ali. Okay, ficilkuna waxa uu ahaa speak. Okay, s ayaan ku darnay. Waxaan ku darnay s ayaan ku darnay. Sababtaan ugu darnay waa maxay? Subjectigeenu waxa uu ahaa ama uu yahay waa hal magac oo ah Ali. Okay, waxay soo gelaysaa qaybtan singularka ah. Halkaan haddii laba magac ahaaleed ama laba qof ahaaleed kuma aanan dari lahayn, laakiin waa hal magac oo singular oo kaliya. Subjectigeenu waa sidaas, ficilkeenu waxa uu ahaa speak, s ayaan ku darnay markaas. Ali speaks five languages. Ali speaks, wuxuu ku hadlaa, five languages, shan luqadood ayuu ku hadlaa. Okay, tusaalihii saddexaad ama rulekii saddexaad tusaalihiisa ayaa intaas inoogu dhan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa casharkeena. Cashar kale oo kooban oo tusaalooyin badan intaan ka badan aynu saddexdaas qodob ka bixi doono ayaa uu inoo ahaan doonaa casharka soo socda. Intii ka horeysa, aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.